أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa hadan markale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteen Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifac waxa loo sheegayo. Waxaan ka hadlaynay xalaqooyin aan noo socday aan bilownay oo ahayd alukhuwa fi llahi ama ukhuwat aliimaan. Waxaan yidhi haddaan Soomaali nahayn annaga, waxyaabaha wax noogu hagaagi karo adduunya iyo aakhiraba waxa weeye inaan ogaano inuu Ilaahay subxana wa tacaala dartii iyo diintaas ayaana midayn karta. Walidalika balse waxaan yidhi Soomaali haddaan nahay waxaa xujo nagu noqon doonto aayadda Ilahi subxana wa tacala, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahi subxana wa tacaala aayaddaas muxkamka ah wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waa walaalo, oo adaad xasri ayuu geliyo inama. Laakiin annaga lisaan xaalkeen wuxuu leeyahay maya, qofkan qabiilkayga ayaa walaalkay ah, qofkan gobolkayga jooga ayaa walaalkay ah, qofkan ayuu leeyahay. Waxaa taasna usii raaca siyaasiyiin oo kursi isku haasta ayaa haddana ku dabafaylaynaa. Walidaalika uquwada oo Ilaahay xuquuq ayaa ka laazimayso. Qofka muslimka xaqa uu kugu leeyahay, xaqaas Ilaahay subxana wa tacaala waa ku weydi doonaa, xaqaas ma gudanaa. Walidalika xuquuqda fara badan tahay, laakiin xuquuqda ugu horeysa oo inaan ogaano waxay tahay inaan ogaano in diin Ilaahay waxdaaniyadiisa keliya. Soomaali haddaan nahay annaga waxaan ku faannaa weli madhabka Shaaficiga, xataa madaahib ahaan iskuma khilaafsan furuucda, masaaladka furuucda. Laakiin xaqaas waxay tahay inaan hal meel uga soo jeesno oo awliyaa bacduhum bacda aan naqano. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin uu leeyahay. Awliyadaas ma isku nahay annaga? Marka waxay awliyadaas waxay keenaysaa wixii ku dhibaya inaa iga ilaalisid aniga. Macnaa awliya waxa way cadow iskuma nihi, waa macnaha mu'miniinta cadow iskuma hule. Aayadda saas waa macnaheeda dhinaca kale loo dhigo. Cadaawo ma naga dhexayso. Cadaawnimo maxaa keena marka haddii iimaankii u asalka ahaa Ilahay na mideeyey oo waxa kaliya qulubta isku keeni kara ay tahay diintaas, oo dhacdooyin Qur-aanka iyo siirada nolagu sheekeynayo iyo aayado Qur-aan la dhahayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii reer Madiina oo qabaa'ilka isku haysta wax kale ma midaynin. Hadday saas ku joogi lahaayene calaa shafaa xufrata min annaari ahayn, naarta ayay ku dhacayeen. Laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey. Wuxuu ku baadiyey diintaas inay wada qaateen oo diintaas ay wada ilaaliyeen. Diintan ayaa ilaala nooga baahan, waxyaabahayna amraysa inaan ilaalino. Inta badan arrinta oo fardi fardigaa ilaalina annaga, salaadeeda ma tukadaa, soonkayga ma soomaa, taas kaliya. Diinta taas ma, ikhwaani, diintu waa ka ballaaran tahay arkaanulislaam, waa ka ballaaran tahay. Diinta akhlaaq ayaa ku jirta oo saddex u qeybiba waa islaamka iyo arkaan iimaan oo qalbiga ah iyo arrinta akhlaaqda ah. Walidalika masalada akhlaaqa markuu ka hadlayay nabiga alayhi salatu salam, xadiiskii Jibriil a garanaysaan, mal islaamu wama liimaan markuu ka hadlay wuxuu yihi wama lixsaan ayuu ka hadlay. Markaasuu yihi Ilahay inaa caabudid, inaa adagoo arkaayo kale u caabudid, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Annaga waxaa naga maqan marka Ilahay inaa u caabudno, arrintaas ayaa naga maqan. Kaana inuun daalacanayo qofka muslimka ah waxaa la doonaya meel kasta markuu joogo, ittaqi illah xaythuma kunt, meel kasta uu joogo Ilahay inuu kaga baqo. Muxuu kaga baqayaa? Waajibaadkaas islaamka. Kow waxaa kamid ah xuquuqa dadka mu'miniinta ay kuula leeyihiin. War dad muslimlaan nahay, waxaa arkaysaa dad isdilaya. Maxay isku dilayaan? Dhulay isku dilayaan. Maxay isku dilayaan? Qabiil isku dilayaan. Maxay isku dilayaan? Waa cajiib waay. Maxaa dhacay? Hebeluu taageersan yahay. Marka arrimahaasoo kale ayaa waxaa ka laazimaysa in aayaddan haddana walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, aayaddaas inana qabato. Maxaa yeelay waa hal meel, hal jiha u soconnaa, cadow iskuma nihi, xumadina waa isla reebeynaa. Walidalik aayad muxuu daba dhigay? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna can ilmunkar. Taasoo macnaheed waxaa la rabaa qolo hal munkar, laakiin annaga munkarkii ninkaa maanta qabiilkiisa xumadee samaysa xumo uma arko, qabiilka kale xumadee sameyna xumo u arkaa. Kana sidoo kale wanaagii qabiilkan sameynaya ma arko, Qabiilka kale wanaagiisu arkaa, kiisa keliya wanaagiisa arkaa, kan ma arko. Walidalika isdiwaajiya nagu dhacday, munaafiqiina kusoo baxnayba Soomaaliya dhanba, shacabka xataa nin halkan ka hadlaayo, halkan nin kale ka hadlaayo. Marka waxaa kow inaa ogaato xaqa kugu leeyahay. Waxaa kamid ah sidoo kale xuquuqda, waxaa kamid a inaan isku nasteexayno. Nabiga alayh sala slam, addiinu nasiixa, diinta waa nasiixa yiri nabiga alayh salatu slam. Aniga bini aadan ah, gafa iga dhici kara, ii naseexay, ha i caynin. Nin kaloo tolkaaga hala safanin adoo ninkan kala caynayo, ninkaa u naseexay, arrintaas qalad weeye, diinta maa dulmiga. Haddaan hal meel kaga soo wada jeesano, waxay naqan lahayn dad Ilaahay subxana wa tacala badbaadiya aan lahayn. Wacdi naguma yaro oo waxaa arkaysa meel kasta waa ka wacdinaa, laakiin waxaa naga maqan dhaqankii, wacdiga ku dhaqanka. Marka qofka asaa isxisaabi karo. Annaga xuma diintan cid ka xigta ma laha. Nin kasta wuxuu barto dadku sheega, kan dhakhtarka wuxuu barto dadku daaweeya, kan injineerka kan wuxuu barto dad guryaha ugu dhisaa, kan xisaabiyaha xisaabta u sameeya. Wadaadadana diintay barteen, laakiin diinta dadka kama xigaan, cid ka xigta male. Adiga isax, xaasibu anfusakum, qofka inuu asaga asalkiisa isaxaa. Idin ma isku nasaxayna addiin nasiix lilahi walikitaabihi ahaatay walirasuulihi waliaimati almuslimiin wa caamatihim. Anaga isma naseexayno. Dulmi nina ku hadlayo qabiilkaaga dulmi inta u naseexay la dhihi leed. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam dadka dulmigood wuxuu yihi gacnaha ka qabta. War hal safiina Soomaaliya, hal safiina saaranahay, xadiiska safiinada wey, hal doonaa saaranahay. Haddaan keena oo xumada sameynaya aan gacanta ka qabanin, oo maanta nin is cayno, hebel cayno, oo madaxweyne cayno, oo ra-isul wasaare cayno, oo shiiqa cayno, oo kii madaxweyne taga la caayo, kan joogo la caayo, xal ma keenayso. Xalka dadka caqliga leh waa inay ay hadlaan, ay yidhaahaan war waxaan ilaa iyo xalka wuxuu noogu jiraa kow inaan isku naseexayno. Gafaa dhacaya markaan siyaasiyiinta in hogaansanan anaga iyo dacaydin uu qabanin, waxay sheegaan yaa iska daba faylin. Markasta aniga waxaa leeyahay sheekh maxaa siyaasi, maxaa la siyaasiyadda annaga iyaga shacabka naga dhexeeyo, shacabkii naga kaxisteen culimmada iyo siyaasiyiinta. Ul amr aayadda markii la fasiraayay, atiicu llah atiicu rasul ul amr minkum, waxaa leeyahay alumaraa walculamaa way. Laakiin waxaa moodaa umaradii naga xoog badisay, culimada ka xoog badisay. Maxaa shacabka hal sheekh siyaasi wuxuu hadlo waa la daba kaca, qabiila lagu daba kaca, warkiisa la yeelaa, ummadaa loo laayna, dhiigaa loo gala. Hal siyaasi madaxweyne ha ahaado, wuxuu raba ahaado, laakiin sheekh maanta dhan wacdina lama qaadanayo wacdiga. Maxaa dhacay? Saasaa hadha wuxuu ku leeyahy marka siyaasi maxaa uga hadlay? War shacabkaana naga dhexey, anaga shacabkaan wax u sheegaynaa. Ninka siyaasiga anaga xumaan nagama dhexeysa, mana isdhaqaan walaa waxaan ka rabin abaalmarina kama rabin, laa nuriidu minhu jaza walaa shakuur. Marka ina adiga markii ad wax lagaa sheegane, hadda shacbiga waxay naqdeen markii aad tiraha war shacbiga Ilahay ka cabso oo dulmi ha taageer, markaad tiraahd wuxuu ku leeyahay maya, ninkaas hebela ujeedaa, siyaasi hebela ujeedaa, siyaasi usoo isku tolo yihiin. War adaa kuu jeeda, aniga asaga uma jeedi, adaa kaa reebaya ku leeyahay xumada ha raacin. Laakiin aad tiraha hebel ha iska neceb tahay iyo hebel ha kaasa tahay, kaas qiyaamaha isku Ilahay nagu xukminaya ninka wax neceb ninka kale. Idan nasiixadaas ma hayno sidoo kale, balse waa iscaynaa. Aniga adigaa janna isgey karno, aniga jannaha kugu tagaa, adig muslim iimaannimadaas daa dhabta aan qalbigaiga degto jannada galaa. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyay sabcatun yudiluhum allahu fi dilli yowma laa dilla illa dil. Waxaa kamid ah rajulaan taxaabaa fillah. War ani adiga ilahay dartiis isku jeclaan karnaa, laa interest, laa qabiil nagama dhexeeyo, wax business nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya aan jirin oo Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay ee saas ii jeclaa. Hadday tahay ani ada harka Ilaahay maalinta yowma qiyaama, yowma laa dilla ilaa dilla, xarshiga Ilahay dilligiis mana jirin ayaa anaga hooska Ilahay helaysaa. Ma awooddaa taas? Laakiin maya, waxaa ka adag qabiilka ku kicinaya. Tolkaaga markii lasoo sheego, wadaadkii meel iska dhigay, wadaadkii qabiila kutuhmay, kan maanta dhan qurunka adig kugu jiraa dadka kutuhmaysaa. Marka waa mushkili wey, nasal allah salaamata alcaafiya. Walidalika ummad dhe iswada caynays, islacnadeys ka waran, maanta dhan waa is caynayna. Marka qofka waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ogaado xaqu lmuslim cala lmuslim. Ani xaqaa kugu leeyahay ma og tahay qofka muslimka? Qadka telefoonkaa fiirina insha Allah. Alo, alo, alo. Qofkaas waxaan filayaa asagana telefonka ayuu dhegeysanayaa. Qofka markuu hadlaayo telefonka ka fogaado.
Halo.
Alo, hadda ku maqla haa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su-aalan wata.
Haye.
Qof ayaan xantay, laakiin qofka marka xamanaya qalbi ahaan baan ka xantay aniga keligay.
Nacam.
Marka dembi miya?
Afka ma kaga dhawaaqin miya?
Afka kama dhaaqin, adi qalbiga qofkan saas waay, qofkan saas waay baa aniga keliya qalbigan ka dhahay.
Nacam, may wax lagu qorayo male.
Iyo su-aashii kalena aan wato waxaa waaye, shiiqow, muddo adiga 5 sano ayaa soon anigu hadda aa waajib ugu ah, laakiin weli ma dhamaysan 30-ka.
Iska qallay soonkaas, waa ku qallo. Haddii aad gudi karto kugu soo gaarane, waxay noqonaysaa inaad kafaar marka Maalmaha 30-ka iyo 30 maskiinna ku dar, insha Allah, wax quudi.
Wuu igu soo gargaaray, in badan buu igu soo gargaaray. Waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow. Nacam, masalada qeybka oo qofka ah, Ilaahay subxana wa tacaala qofka muslimka uma qabanayo wuxuu ku dhawaaqin. Laha maa kasabat, waa nafta waxay kasbato. Walidalika aayaddii ahayd in tubduu ma fi anfusikum wa tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, aayaddaas waxaa la yidhi tilaawadeeda baaqi, laakiin waa la nasakhay xukunkeedii, oo qofku wixii niyadda ka gala haddii loo qabo lahaa ummaddu way halaagsami lahaydba. Qofka haddii uu man hama bixasanatin, bal Ilahay naxmadiis bal fiiri, ninka inuu rabo inuu wax sadaqaysto, wallahi beri lacag sadaqayso oo niyadda ka gashay, haddaa lacag heshid waa sadaqaysanaysa, oo haddana oo samayn hal ajira loo qoraa, hal xasana loo qoraa. Laakiin waman hama bisayi'atin, xadiisku uu leeyahay, haddii uu ku camal falin sayi xumaan ma loo qorayo. Hadda qofkan qalbi wax qabay. Qadka telefoonka, halow.
Shugula.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abostolo jiwdigan.
Waa asaa kula hadlay.
Abosto.
Ya.
Abost.
Ayib, su-aashaada maxay tahay, akhi?
Duco, duco.
Duco, insha Allah waa lagu soo duceynaya, anaga dhana ducada u baahan, waa isku duceynayna. Qadka telefoonka dhinaca kale, qofkaas waa kago asagana. Idan xaqa isku leenaha haddaa ogaana is siinaa. Marka qofka muslimka fiiri, qofka muslimka ah wuxuu rabaa ahaado, xaquuqu kugu leeyay. Nabiga alayhi salatu wasalaam riwaayadu xaqu lmuslim cala lmuslim situ leeyahay, lix waa yidhi, hal hala ugu hadli doonaa, laakiin hadda si guud aan u sheegaynaa. Kow waxaa kamid uu yidhi.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Ha, su-aalaan rab inaan weydiiyo.
Fadal akhi, weydi.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Niyo, su-aashayda waxa waaye, waxaan su-aal ka qabaa diyada.
Waa garta.
Nin darawal ah oo baabuur wado oo shaqo tegay Soomaaliya, marka uu shil ku dhaco, diyo in la weydiiyo dadka baabuurka ku dhinta.
Waa garta. Waa garta. Nacam, qatl qata sideeda diyo waa leedahay. Ninka gafad wax uu ugu dhaco oo gafka qofka asoo wax u kasaynin, hadduu qofka dil diin laga qaado wey. Qadla camdiga ayaa laisku hayaa, kaas xuquuqdeeda waxaa iskale dadka dhiigga leh inay diiga qaataan, inay cafiyaan. Asalka in la dilay waa walakum fi lqisaasi xayaa, ilaa haddii dadka ay dhiigga galay oo laga galo oo asxaab dam ahaa inay wax cafiyaan. Laakiin ninka waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin, Ilahi subxana wa taala, mu'minatin wadiyatun musallama, ayadda qur-aankaa sheegtay. Ninka muslim oo ulkac u dila, hadda ninka gaariga wado, ninkaas col ma ahayn, dagaal kama dhexaynin, wax kama dhexaynin, qalada baabuurka ugu dhuftay, in dii laga qaado wey, diintaa qabto. Nacam, qadka dhinaca kale.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, see tahay? Shiikho Suuli.
Alxamdu lilah, baaraka allahu fiik.
Shiikho, waa mahadsantahay shiikhow. Carabi inaan ku weydiiye.
Ha.
Shiikho, dadkan balaayada oo waxaa la waxa un shiiqyadii dadka u gafo, maxay diinta ka qabtaa?
Waa dembi weyn way. Ninka sibaab lmuslim fusuuq, wuxuu yiri nabig alay faasiq wey nin muslim ah. Hadda xuquuqdaa ka hadlayna kamid tahay, haddii caalim tahayna luxuumta culamada waaba sun way. Nin caalim ah oo waxa ku arkin ra'yi adig kasoo horjeedid oo kugu khilaafay, ama ninaad taageersaneed uu kula taageerin, haddaa ku nacda waa mushkilo wey. Qiyaamaha xisaab weyna taal. Qofka muslimka ah culamada in loo gafo maaha. Culamada waxaa weeye warasul ambiyaa weye, ayagaa diinta. Marka haddaad aragtidne dad culamada uu qasdinayo, waa hadafka laga leeyahay diinta loo socdaa. Maxaa yeelay iyagaa culamada diinta ilaaliyaan. Ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu ahliha adila, ilahay saasuu leeyahy qur-aanka. Wuxuu le dadka oo hadday meel inay dumiyaan rabaan muluugta iyo rabo dadka oo ahlu khayrka cisada ayay marka hore dulli ka dhigayaan, Kuwaasay xumaynaya, caay wey diinta culummada ku dheeshay, culummada macalimiinta dugsiga wax dumarka kufsatay, maanta dhan diin wax ku saabsan ee dadka ku eedeynayaan. Marka waa laga yaabaa inay qolooyin u shaqeeyaan oo Ilaahay, laakiin xaqaasaas u daahiri doono. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa dadka culummada iyo macalimiinta dugsiga iyo qur-aanka iyo ilmaha aa ku nabaysaan iyo dadaa qarash waxaas ku bixiya. Maxaa dhacay dadka oo qiiratu naasa? Maxaa yeelay Soomaalida waxaa la ogsoon yahay macalimiinta dugsiga waa la ixtiraamaa, waa la karaameeya. Marka taas ayaa loo dan leeyahay marka in laga dhiga adulla saasa waaye. Marka halees ilaaliyo. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaam.
Baarak Allahu fiik.
Shiikow, su-aalaan qabay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan muddo aan niyaddeeda ka guuxaysaa, meelaan geeyaa weysnay.
Waa gartay.
Niyow shiikow, nin dhalinyaro ahay.
Haye.
Taariikh hadda ka hor, adiga 12 sano, 11 sano ka hor, waxaan sameeyey, sheeg xoo ahay, tusaale gabdho aan meel isla joogno kale. Waxaa dhacday gabadhii in ii sheeg xoo ahaay nin ay qabi jirta, nina isqabeen, isfureen, isku laabteen.
Waa gartay.
Hadday isku laabteen marka ii sheeg gabadhii cideediya ku dhegeen, waxayna ugu dhegeen ninkan ii sheeg xoo ahay waaba wixiina waa idin dhamaatay dalqooye, sidaa iskugu laabateen.
Waa gartay. Halo, qofkaas waa ka go-aan filaya. Nacam, qofka su-aasha inuu soo koobo ayaa wanaagsan, maxaa yeele waqtiga waa ka go-aya mar kasta in loo ilaaliyo. Qadka telefoonka.
السلام عليكم.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
السلام عليكم.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuli. Sheekh Usuli, seeta?
Alxamdulilah akhi.
Akhi, yara Cabdiqaadir la yidhaaha kusoo wacay, ma garad?
Waa gartay.
Sheekhow, gabadhaa ii joogta, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadda waa inan 2008kii goor xilli aroosaya xaas aan qabaa, guriga iridiisaa lasoo dhigay, xaaskaygaa soo qaada, ma garad?
Waa gartay.
Boqolkiiba adiga tobankiiba 10% jaaj gari adu isku dar.
Akhiyow, telefoona ku jirtaa, iska jooji hadalka kale.
Waa la soo qaaday, ma fahanti?
Waa gartay.
Gabadhii adiga way yareed, islaantu markii 40 beri haysay ayadaa umushay, naaskii wax ka siiday, waxbay adiga ka nuugtay qadara, kabacdi way iska dhaaftay, macnaha way nuugi weysay, laakiin way nuugtay gabadhii ayadoo weyna joogtaa inana hadda ilmahaygu macnaha ma dareensana inay hadda la dhashaan u haystaan, xilligaas way yaryaraayeen. Ayadiina waa joogtaa oo inaan anagu dhalnay macnaha ay aaminsantaho, hadda wax cid wax uma sheegin. Maxaan ka yeelaa? Yaa bixinaayo oo mehrinaya? Anigu maxaanse yeelaa? Maxaan ka yeelaa, sheekhow?
Magacaaga magacaaga ma siisay?
Aniga ilaa hadda Magaca aniga, magacaan aan u bixiyey aniga.
Ma magac u bixi, laakiin magac in hebel maxaa la leeyahay?
Ayadoo ilmahaygay ka mid tahay, aabbay leedahay, way u abtirsane, waaba yareedba.
Maya. Waa saasaan ka wadaa, ku abtirsanaysa. Adi magacaana?
Aniga Cabdiqaadir Axmedaa la yidhaha.
Cabdiqaadir, okay, dhib ban insha Allah, waadix. Ayib, su-aasha waa kaaga jawaaba insha Allah, dhegeysi insha Allah. Dhinaca kale. Ayib, masalada gabdhaha ama caruurta la helo waa waxyaabaha Soomaalida kusoo kordha weeye. Qaarna waa dembi oo dumarka ayaaba dembi gala, cunug oo aaba lahayn ur galayo yaa lagu ceebeynin, ceeb inay ka ordeysa ay cun nafta haddana haligeysaa, oo Ilaahay subxana watacaala arrintaas cadaab badan ay xaggiisa kala mudanaysa. Maxaa yeelay qofka nafka naf inuu dila, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxaa yeelay qofka cunug yar oo umul ah meel soo dhigtay waa dishay qofkaas, waa iyadoo nool ay duugtay. Ama idinka xaaladiina waa fiican tahay. Islaamkuna waa qabaa in ilmaha la kaalmeeyo, la kafaalo qaado oo saas oo kale la yidhaah. Sababta inaad ka tarbiyeyseen oo haddana naaska aad nuujiseen wax fiican weeye. Maxaa yeelay naaskaas ay nuugto ilmaha walaalee la naqanaysaa, walaalaheed wey. Laakiin markii laga reebo dhaxalka, dhaxalkaaga ma laha, ma dhexlaysid, ma ku dhexlayso. Laakiin inay adiga gabadhaada oo kale, maadaama naaskaaga oo naaska islaantaada oo adiga guur ku qabtay ay nuujisay, islaanta nuujisay hooyadeeda naqanaysaa. Ilmihii naaska hooyo la nuugo kulligood walaalahooda wey, xijaabka ma qaadanayso, weyse kama jibiso, waxaas dhan ayaa ka meesha ka baxay. Wax fiicana maxay dada waxay ilmaha iska soo korsaan, naas ma siiyaan, hadhow waxay kuleeyihin cunugi waa walaalkeen oo kale, markaas xijaab la-aan meesha maraysaa. Waa qalad markay ku weynaadaan. Marka hadda nuujiskaas waxbuu nii taray, inkastoo qamsa raadcaatin mushbicaat naska uu yahay, haddana musada waxaa leeyahay culummada qadarkeeda waa isku khilaafeen ilaa iyo meeqaa lagu xisaabi karaa shanta naftigeeda.
Hal mar miya, 5 maalmood kale baxsan miya, waxaasay tahay calaa inta xaal. Laakiin waxaa lagu xambaaraya hadda inay naaska naas nuugto, maadaama la hubaba inay ilmahaas ay walaal la tahay, adigana waxay ku tahay gabadhaada oo kale ay tahay oo weyse kaa jibinin oo iyagan maxram ay u yihiin. Laakiin xagga dhaxalka ilmahaaga dhaxalkooda xukuma laha, maxaa yeelay hooyada adina ma dhalin oo nasab ahaan uma dhalin, oo dhaxalka waxyaabaha wax lagu dhaxlo waxaa ka mid nasabka in lagu dhaxlo ma aha, asbaaba irsi dhan ma soo gelayso wax lagu dhaxlo. Laakiin waxaa samayn kartaa maalkaaga u dardaarmi kartaa, maadaama ay gabadhaada tahay oo saas u soo korisay, aad dhaqaalaysay, wiilmahaaga ma guursan karaan, walaalay la tahay, laakiin ilma adeertaada iyo dad u fiican oo aad u heli kartid gabadhaas adaa bixinayo, adaa weligeeda naqanayo oo ah qaaliga keliya suldaan weliy man laa waliya lahu yir, laakiin adaa wakiilinaya qaaliga u samaynayo. Laakiin wasiyada waa sii kartaa, maadaama oo lagu ogol yahay maalkaaga saddex meel hal meel inaa in Allaha tasadaqa calaykum bithuluthi amwaalikum, xadiis saas oo ahaa. Marka maadaama ay saas tahay, waxay gabadha wax la'aan ha dhigin, waxa dardaaranka qayb ugu dar, maadaama ay dhaxalka ay wax ka lahayn. Laakiin inta kale eeda magacaan ku weydiiyey Cabduqaadir, maadaama lagu yidhaha laa ba's, maxaa yeelay gabadha inaa magacaaga siis mala, diinta ma ogola tabani. Cunug aad jidka soo heshay inaad tidhaha magaciigaa siina lama ogolo, islaamka magaca lama bixi karo, udcuuhum liaabaa'ihim. Haddii aabahood aad garan weynana waa ikhwaanay yihiin, aayadda qur'aanka waa sheegtay. Saas daraaddeed waxaa loo bixinaa aabaheed magacyada cabdilayaasha loo bixina. Waxaa leeyahay Maryan haddii la u bixisay iyada, Maryan Cabdilaahi, Maryan Cabdiraxmaan, Maryan cabaadilada ayaa loo bixi karaa. Alxamdulillah, adiga hadda Cabdiqaadir aa lagu yidhahaa, marka Maryan Cabdiqaadir waa la dhihi karaa, wax laa baasa oo wax keenaya ma ah, laakiin waa inay ogaataa inay dhaxalka ay qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Hallo.
Sheekh, waa ku salaam, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaahay ha ku barkeeyo, laba su'aal aan ku weydiin lahaa.
Tan koowaad.
Marka su'aasha koowaad waxay leedahay, sheekhow, qof gaala haddaan uu dhaho salaamu calaykum, anigana aan dhaho wacalaykum salaam, ma dhihi karaa mise su'aashaas waa qofkaas waa ka aamusaa? Maxaan ku sameeyaa hadduu saas ugu dhaho? Tan koowaad waa sidaa, qof gaala hadduu ugu dhaho salaamu calaykum.
Waa garta. Tan labaad.
Tan labaad waxay tahay, sheekhow, haddii Ilaahay nooma kase qof Sheekh ah haddii la aflagaadeeyo, qof muslim, anoo muslim hadda qof Sheekh ah oo caalim ah labada yaqaan haddaan aflagaadeeyo mise gaf u geysto, maxaa dhacay? Diinta maan ka baxaa mise dembiyaan ku dhacay?
Nacam. Ayib, waa faham insha Allah.
Waa labadaas su'aal, sheekhu, Ilaahay ku.
Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaa qabaa afar su'aal.
Tan koowaad bobsi akhi, daad saf ku jiro mar kasta bobsi su'aalaha, sheekooyinka, su'aalaha qisaska ah.
Tan koowaad waxaa waaye, okay, tan koowaad waxaa waaye arrin ay ugu dhacday anoo dhalinyaro ah, waxaa imaaday wadankii Soomaaliya ka imaaday.
Waa garta.
Ilaahay markii waxaas baranay gabadha qadkas ka baranay, marka gabadha waa la qabay, ninaa waxaa ka jira qurbaa, anoo ma ogeyn.
Waa garta.
Marka waqti kadib saa u wada soconay, waxaan dhahay, waxay dhahday marka yacni maadaama waqti wada socono waa isguursinaa saan waay. Anna marka processa u joogo waxaan dhahay maxay toole waxaas hadda uma soo jeedo handale, yacni waxaa familkeeda hadday ogaadaan dhibkeed waa camal.
Waa garta.
Ilaahay markii dambe waa iska ogolaaday gabadhii, qodba siraa isku aroosnay. Waxaa ogaaday marka in la qabo ninkii ay soo raadiyey. Ninka marka waa u sheegay in gabadhaan aan isqabno. Wuu ogaadaa micnaha. Marka maxay toole ayadaha i sheegin dhahda. Markii dambe markii wixii la wada ogaaday, waxay dhahday qari wixii waa dhaceen, shaydaani ka ahaaday. Anna marka waxaas dhahaa haddaa qaris beri ka maalin ninkaa mar kale khiyaanaysaa.
Waa garta.
Marka sheegitaankaas dembi ma uu yahay? Marka u sheegana way kala tageen, wuu furay.
Nacam, waa garta. Su'aashaas waa tii koowaad.
Tan labaad waxaa waaye waxaa joogaa wadan qurba hadda. Marka maalin walbo dhalinyaro waxaas ka jiro oo gaale ah, laakiin muslimiin ay ku dhex jiraan, iskoolaas la dhiganaa, mar walba waxay maqlaan assalaamu calaykum, way ku dhahayaan marka wacalaykum assalaam.
Su'aashaas ninaa hortaada weydiiyey.
Ma dhihi karaa marmar waa iska dhahaa.
Waa garta, su'aashaas waa la weydiiya, waa kaaga jawaaba idin. Hay, tan kale.
Tan saddexaad waxaa waaye iskoolaa dhigtaa.
Waa garta.
Iskoolka marka marar qaar wax presentation lahaa jiro oo la soo jeedinayo. Maalin maalmaha ka mid ah diimaha ayaa laga hadlayay yar marka oo fasalkana aniga iyo gabar kale bisa muslimka eh. Yarka marka wuxuu diinta islaamka ka hadlayay, ilaahay amarkii diinta wuxuu dhahay adi yacni Waxyaaba badan oo sheegay in islaamka ay dukadaan, masaajid ay tagaan, kutaab oo jiro, nebi oo jiro. Marka dambe sawir ahaan wuxuu oo soo qaato, wuxuu dhaha marka maxay toole, yacni tusaale ahaan sawirka nebiga waa kana camal. Anna marka luuqadda waddankaas si fiican mu aqoonin, waagaa cusbaa ahayd. Marka kama fal celin, laakiin asaasi gooni ula hadlay xoogaha, waa fahansiiyey in waxaas ay jirin oo aniga xitaa ama muslim ah oo arkin nebiga oo yacni xilligaas oo camera waxaas ay jirin. Marka taasna dimi may ugu tahay oo marka koowaad inaa ka fal celiya ma ahayd, mase yacni tan aa xilligii dambe aa ka hadlay xitaa yacni macquul waay?
Waa gartay, taasna waa fahmay. Tan dambaysa?
Tan afaraad taas sheekhu hadda maayo, laakiin insha Allah mar dambe mar dambe.
Aad ma xasuusatid naftigaaga. Taas noo dhaaf marka, meesha noogu dhaaf taas. Saa u ilaawday noqonaysaa taas. Tan kale, dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas telefoonka TV-ga u dhegeysanaa, qofka TV-ga dhegeysanayno ma ismaqleen. Halow. Ayib, su-aalahana ka jawaabeynaa marka hore. Su'aal, laba su-aal isku egaa jirto, dhalinyarada Yurub ku kortay qoseysaa, oo ah gaalka hadduu assalaamu calaykum ku yidhaha ma laga radinaa? Nacam, waa laga radi karaa, waa bannaan tahay. Ibn Qayim iyo keyrkiisa laga soo wariyey. Xataa qol waxaa jira waa lagu bilaabi karaa haddii oo wud laga rabo oo wanaag laga rabo, oo inaad subaxdii assalaamu calaykum aad dhihi kartid, xataa waa inay bannaan tahay. Dhib male kaas qofka inuu assalaamu calaykum aad tiraahid, maadaama asalooda joogtaan ay tahay inaad shibka tiraahid ma aha. Oo diinteenna goosno oo ah cadaawtinimo nagama dhexaysa, diin aan isku khilaafsannahay, laakiin cadaawtinimo iyo wax keenaya ma aha. Walaalka su-aasha kale wuxuu leeyay ninka caalim caayo diinta ma ka baxay? May, diinta kama bixin. Diinta ninka dilo qof, sibaabulmuslim fusuuq waa uu yiri, wa qitaaluhu kufr. Ninkii wax marka ala dagaashid, ninka caalimka ninka caayo waa ka duwaya ninka caadiga markaa caamto. Ilahi subxana wataala ma simin, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, isku mid ma naqon karaan mar kasta. Ninka caalimka sifa gawr waa leeyahay, mansabuu ku fadhiyaa, marka caayadiisa waa ka dimba badan taha qofka caadiga caayda, laakiin diinta kaama bixinayso. Asalkana diinta caay waxay diidaba xataa inaa qof caadi caabto, qof caay inaa caabtay. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yihi midkiin wuxuu yihi aabihiis yuu cayn, qof ma waalidkiis cayna? Markii wuxuu yihi maya, adiga nin kale aabihiis caynaysa, asna ninka kale waa ku cayna, asna aabaha waalidka waalidiintaada waa cayna. Marka caay asalkeeda u banaa, laakiin tii tan oo culimmadu waa sii daran tahay. Dadka waxaa la rabaa inay difaacaan dub can muslimka, ninka muslimka ama xataa ninka caalimka dad difaaca waa in la helaa, waa la helaa dad difaaco oo dadka yidhaha culamada dhaafa. Waa aragnaa social media dad markay dad wax ka sheegaan dad kale uu radinayo. Marka ninka muslimka ninka difaaco asagoo qaa'ibka ka maqanaya ajir uu helaya. Marka ajirkaasna waa helaysaa haddaad difaacdid ninka caalimka ah insha Allah, laakiin wax diin looga baxay male. Walaalka wuxuu leeyahay dhacda cajiib oo ka sheekeeyey waxyaabaha masaa'ibka dagaalada noo keenay ka mid tahay gabar la qaba inay nin kale ay shukaansato. Diinta ma ogolo, billahi calaykum. War zawaajka gabdhaha muslimaadka ah oo nimanka qaba hadday zine ku dhacaan dhagaxa lagu dilaa la leeyahay. Toobadiisi loogu aqbalo waay, xataa ilaahay ay cafinayo shaydaan ay duufsata gabarta waxay leedahay shaydaan toobadaadu adag tahay, maxaa yeele adoo nin xeradiis ku jiro ayaa nin kale ayaa la sheekeysatay ama wax aad tiri waa ku guursanaya, balse adaga waa guursatay, waa mushkilo, waa musiibo wey. Marka diintaa nagu yar xaqiiqatan waan aragnay. Marka adigana dembi ma lihid ina xaqa u sheegtid, waa qofka inaad qofka ceebeysid oo dadka u sheegtid ma aha. Ninka muslimka inuu qofka asturaal rabaa, dembigaa ka dhacay dadka u sheeg sheegin, laakiin ninkii arrinta qusaysay inaad u sheegtid dembi kuma gelin. Maxaa dhacay? Waa haddii kale qishay noqonaysaa, asaa qishtay ninkaas ayaa wax u qarisay. Marka inaad sheegtid oo aad tirahay saasaa dhacday, wax dembi a ku leedaha ma leh. Laakiin waxaa la diiday waxay tahay inaad meel kasta aad ka sheegtid. Hadda gabadha magaceeda nooma sheegin, wax fiicnaa samaysay, laakiin inaad dadka u sheegtay gabadhaa saasay ahayd iyo gabadhaa saasay ahayd, meeshaasay joogta, haddaad tiraahda dembiga ma ogolo. Man satara musliman, ninka ilaahay muslim asturo, ilahay ku asturaa. Marka magaceedii ha sheeg sheegin, laakiin ninkaas sheegidda had su-aasha ay weydiisay oo ah ninkaas inaa u sheegay ma dimbaab, may ma dimbaabin, maxaa yeele qishkaa ka ilaalisa. Marka inuu furo inuu furin hawl asaga u taale ay taas. Marka asagana waa furaa tiri. Nacam. Su-aasha kale, nabiga alayhi salatu salaam suuraddiisa inaad difacda ahayd. Nacam, diinta lalama boqa akhi. Hortaada haddii wax lagu sheego qofka munkarka markaas kasta oo awoodo, xadiiska waa sheegay man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi. Macnaa biyadihi maxaa lala jeedaa? Hortiisa wixii yaal isla markaas actionka ka qabto, maaha yadi gacanta kalageed xataa maaha oo dadka lagu dilayo oo lagu zuulinayo maaha. Marka haddii cabsatay oo aad wadaadka aad cifaan qalbiga inaad ka karahsatid, carabka inaad ka sheegtid. Marka carabka waa awood hadda Carabka inaad ka sheegtid waa awoodid, waa tiraahid arrintaas saas maaha, annaga diinteena anaa muslim, maadaama ninkaan muslim ahayn oo arrintaas kusoo daray, inaad dadka hortooda ka saxdaa fiicneed. Laakiin asaga inaad ka saxdin waa muhiim bay ahayd, inaad gaar u saxdo wax fiican aa samaysa, laakiin waxaada dembi ah ku dhacday insha Allah male ilah haduu yidhah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baarak allahu fiikum.
Waa aadaan ugu faraxsana caawa inaan kula hadlo.
Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Amiin, amiin.
Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed runtii wax badan u haysaa, wax badan aan kaa faa'iidnaa. Ilaahay ajir xasanada kaa siiyo, kuwii jannadooda jannada Ilaahay kulmina Allah naga dhigo.
Baarak Allah. Jazakum Allah khayr. Baarak Allah, Allahuma aamiin.
Waxyaabaha kheyrka mar walba aad bulshada aad kala hadashana kuwii ku camal fala oo qaata Rabbi ha naga wada dhigo.
Aamiin, aamiin, jazaka Allah khayr.
Cabdiraxiina la yiraahdaa, magaalada Muqdishoan joogaa ee dalka Soomaaliya. Horta culamada Soomaaliyeed waxaan ugu duceynaa inay dalkooda ay Ilaahay waafajiyo, inay mar walbaahi ay u duceeyaan oo si maslaxa caama Ilaahayna wada gaarsiiyo. Taas waa baaq aan culamada Soomaaliyeed u diraayo.
In sha Allah.
Tan kale, su-aasha hal su-aalaan wataa, su-aalo saasa ma wato. Su-aasheeda waxay tahay, dadka Soomaaliyeed dhaqankooda mar walba wuxuu ku tiirsanaa dhaqamo caadi iska ah oo culture ayaga ay leeyihiin, waana dad islaam ah oo muslim ah 100% Soomaalida, maasha Allah. Qof walba rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayna uuntani wuxuu ka hadlay qaraabada ama tolka in mar walbaahi ay tahay waxyaabaha cimrigan dheereeyo, jannadana lagu galo.
Nacam.
Laakiin shiikhu, su-aasha aan wato waxay tahay, maanta waddankeena ama dadkeena Soomaaliyeed waxaa ku soo batay ehelka in qofka inta uu xanuunsan yahay ama inta uu sakaraadku yahay inaanan lala tacaalayno, waxba loo qabanin. Maalinta uu nafta ka baxo isagoo meydkiisa yeelana in geel la keenayo oo isla markiiba neef geela oo gowracan yahay. Shiikow, mar walbo inta dhalinyarada aad tahay ama qofka dhalinyarada ah intuu xay yahay laga faa'iidaystaa, waxba uma qabtaan, lama tacaalaan. Isagoo shaqeyn oo haddana baaga muddo ah waa u soo fadhiisanayan, waxaa lagu leeyahay nin hebelaa nin dilay, diyaa lagaa rabaa, qaaraana kugu soo aaday, dhibaatadaasaa jirto, qaaraana lagaa rabaa, kanaa saana, qaaraana lagaa rabaa. Maalintaad aa bukoota adigana inta ku yimaadaan isbitaala ugu yar, farmashiya ugu yare, hal xaboo kaniini barastamol kaagama soo gadayaan. Markaad dhimatana waxay ku leeyihiin neef geela ku keenaa. Marka anigu taas waa la yaabanahay.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah.
Marka bal haddii aanan aniga qaaraan ku darsan oo afaarahooda aan ka baxo, maalintaa dhintani afarta qofoodoo deriskiila ah ay iduugtaan. Shiikow, bal ka waran arrintaas, bal maxaa see isku waafaji karaa?
Waa gartay, baarak Allah fiik, insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo nabad maa, Sheekh Sule?
Alxamdulillah akhi.
Maasha Allah, ilahi mahadiisa. Sheekhow, laba su-aal oo kooban baa wataa, insha Allah.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxa waaye, sheekhow, waxaan joognaa waddamadan iska qurbaha. Waxaan nahay dad badan oo samaysta, mataqaanaa, waxyaabahan la yidhaahdo transportationka ama baabuurada xamuulka waaweynka ah, ama baabuurta tagaasida iyo sidaa u taqaanaan. Waxaa jirta mararka qaar markaad rabto inaad dhowr baabuur soo qaadato, dee qofka lacag kaasha ma wada dhiibo inta badan. Marka waxaa jirta shirkado baabuurta laga qaato, marka lacagaha loo yaryareeyo. Marka waxyaabaha meesha iskaga darsan waxa weeye markuu gaarigu Ya.
Intee Maraykanka miya meesha? Maraykanka miya?
Maraykanka ah.
Waa gartay.
Baabuurta markii aad soo qaadanayso, waxaa laga yaabaa waxay joogaan ilaa 500,000. Waxaan ka wadaa ilaa $50,000 ilaa $60,000. Marka aad tidhaahdo waxaan u dhiibayaa si cash ah, 50,000 baad dhiibaya, laakiin haddii aad dhahdo waan yaryareynaya, waxay noqonaysaa 55,000 bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Ilaa 60,000. Taa waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxay tahay, waxaan mararka qaar sameynaa ganacsiyada.
Taas su'aalan kaa weydii lahaa, taas intaa ka bixin.
Aye.
Dhib ma laha in qofka ku yidhaaho lacagta intaa kaash isiinaysa 5,000 waaye, laakiin markaa yareerinaysid 5,000 iyo markaasu sicirka la gooyo la yidhaaho 5,500 ay tegeysaa, in la yidhaaho Dhib ma laha taas, islaamku waa ribo kuma jirto, laakiin haddaa bixin weyse maxaa dhacaya? Arrintaas ma laga hadlaa contract?
Haddaad bixin weyso waa labo. Haddii qofka 2 bil ilaa 3 bil lacagaha ay ku gaaraan, mararka qaar waxaa dhacdo shirkaddu inay gaariga kaasoo doonato.
Okay, maasha Allah, macnaha lacag laguma saara la gaarigaa lagaa soo doonaa.
Haddii ama gaarigaa lagaa soo doonanaya oo lacagtii aad bixin weysay gaarigaa lagaa qaadanaya, laakiin lacag dul saara inta badan ma jirto. Inta badan waxa waaye gaariga haddii aad ku heshiisaan 3 sano inaad ku bixiso,
Akhiyo, arrintaas tay saas tahay waatay taa tahay gaariga laga naqanayo oo inta iska isticmaasha ama kilometrka wix la xisaabayo, beecaas waa geli kartaan, waa bannaan tahay insha Allah. Maxaa yeelay arrinta
ha 3 sano ilaa 4 sanaad lagu qabanaya. Haddii aad ku bixiso lacagta, fine, waxa waaye 60,000 kun aad dhiibaysaa meesha 50,000 ka ahaa. Haddii aad bixin weyso, waxaa laga yaabaa shirkadii inay mararka qaar gaarigii kaasoo doontaan ay ku dhahaan lacagtaasaa kugu dhiman, lacagtii bixi.
dhib male taas, waa geli kartaan taas hadda wax lagu saarnay.
Okay. Midda labaad waxaa jirta sida ganacsiyadan maqaayadaha iyo dukaamo iyo aan leenahay tusaale, dadku inta badanna way ka furtaan qurbaha. Waxaa jirta marka qofka inta badan kaarka la isticmaalo, lacagaha bankiga kusoo dhaca baa inta badan la xisaabiya. Kuwa kaashka waxaa laga yaabaa sidii loogu talagalay inaan mararka qaar xisaab ahaan loogu gudbin dowladda. Taa ayadu diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, dembi waa taas, dowladda in laga qariyo dembi waa, lacagtaas waa xaaraan, xaaraana soo gelayso, kasba aan xaaraan bay noqonaysaa insha Allah.
Okay.
Qadka dhinaca kale.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Haye, baarak Allah fiik.
Sheekh, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Cali oo jooga Soomaaliya. Soomaaliyaan kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan shareecada Islaamka.
Tafadal akhi, waqtigaa socdo, boobsiy insha Allah.
Okay, Sheekh, su'aasheedu waxay tahay tusaale Sheekh, Soomaaliya saan la socono waxaa jira dad barakacyaala jira, waxay ka soo baxaan magaalooyin, tusaale magaalooyinkeeda ka soo baxaan, waxay yimaadaan caasimadday yimaadaan. Sheekh, marka nin beertiisa guran karo oo wax walba uu samayn karo hadduu magaaladii imaado oo wax hayad ay keentay ay siiso, waxaas hadduu cuno dembi ma?
Waa gartay, su-aashaas waa keliya soo maha?
Su-aashaas rabaa Sheekh inaad iga jahbiso.
Ayib akhiyo, nay qofka hadduu baahi ahayso hay-adda waa waxsayn kartaa, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay, shukran.
Waxaa daran laakiin asagoo wax haasto inuu wax weydiiyo. Yani xadiisa nabiga alayh salatu slam ahaa, ninkii iktisaabkiisa ama risqiisa ka dhigto inuu wax ku badsado oo tugsiga, man tasawala, ninkii oo tugsigiisa raba takasuban inuu yahay, inuu maal yeesho oo wax yeeso oo tugsi hool ka dhigtay, qiyaamahana waxaa la yidhi asagoo laf lahayn oo soo baxaya, nabiguna waa ka deeriyey oo qiyaama waa ilahna uma barakeynayo. Marka waa la cadaabaya qofkaas, cadaab yuu ilaya. Laakiin qofka barakacayaasha hadday yihiin dad oo wax haysanin oo soo baxay oo magaaladooda ama dhib ugu soo qaxay ama daadad ugu soo qaxay ama wax dhacay ugu soo qaxay oo wax haysanin, lacagta hay-adaha ka qaateen xalaal ay u tahay. Wax weyn dadkan Yurub joogaaba soo qaxeen, annaga laftigeena barakacayaala dhinac ka nahay oo lacagayna ceeray qaataan dadka badan oo hay-adaha ay bixiyaan. Marka laa ba'sa biha, wax dhib male. Laakiin hadduu rabo inuu asoo dukaan u furan ceer inta ka qaadanaya, kuwa Yurub jooga laftigooda kuwaasna usna soo beer leh oo inuu kasoo tago wax iska qaadanayo, waa dimbaabaya lacagtaas dimiku, maxaa yeele xaq kale nin kale maskiin oo qaatay oo la siilayo qaatay. Qadka dhinaca kale, halo.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan su'aalayaa.
Codkaa kor u qaata akhi, TV-ga kaaga yeeraya iska fogey.
Ya.
TV ka fogow codkaaga.
Haa.
TV ka fogow, telefonka igala hadla.
Waxaan ku su'aalayaa meel tacsiin haddii la ii yeero, tacsiidaas oo qof ku dhintay, ka waran raashinkaas haddaa cuno, ma xalaal buu ii yahay ma xaaraan?
Waa gartay. Ha, ama raashinka xalaal haddii caadi loo qalo wax dembi leh, sababta loo qalo adi wax ma kaaga xaarantimaynayso. Haddii arkaantii neefka lagu quuracayo oo la helo waa cuni kartaa, wax dhib ma laha insha Allah. Xalaal waa maalka, waxyaabaha xaaraanta ku noqda maaha. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaa qabaa.
Tan koowaad.
Waxaan u hadlaa hooyaday, waa ag fadhidaa, marka xoogaa waxay leedahay waa inaa gidafaa laga yaabaa.
Aha,
Marka su-aashay qabto waxaa waaye, sheikhow, waxaa jiro Ramadaano badan oo lagu leeyahay,
waa gartay.
ayadoo umul iska ah, ayadoo uur leh iyo ayadoo xanuunsan. Marka sida ugu habboon macnaha ay u gudi karto, haddana waxaa waaye qof oo Gaas qabo, iska xanuunsan, qurbahana way joogtaa hadda, inkastoo waqtiyada oo marka oo waqtiyada gaaban yahay ee iska guddo badanaa Ramadaanka. Marka waxay dhahday siyaabo kale aa usii gudi karo amba waxyaabo aan dhiibi karo ma jiraan?
May, intay gudi karto inay guddo waayo, waqtiyada qaboobaha la fiirsato a guddo. Hadda cudurdaarka ay sheegtay waa cudurdaar iska oo sharci ah waaye, uurka iyo umusha iyo nuujiska, waxaasoo umusha iyo waxa ay sheegtay iyo jiray sheegtay, saddexdaba waa cudur sharci waaye, uur iyo umul iyo kanba waa saddexda. Marka qalale laga rabaa, laakiin see u awooda qasab maaha inay isku xirto qaboobaha, ayr ayr ha u soonto insha Allah. Haddii laakiin iyadoo gudi karto ee iska aamustay, iyadoo gudi karto oo caafimaad qabta, haddii iska sahlato soonka kale ku dhashay, waxaa fiican markaas mar kasta intay soontay oo masaakiin ah. Hadday hadda soonka badan waxay tiri ha qiyaasto meeqa sano waay, 3 sano miya markii laisku dardaro, meeqa sano, 2 sano miya? Hadduu 2 sano yahay 60 maalmood waay, hadduu 3 sano yahay 90 maalmood waay, soonka bilbil waay. Marka saas ha u xisaabto, intay gudi karta meel ha ku qorto, gudahowle laga rabaa. Hadday marka ay soonka ay soomi karin marka oo xataa kan fardiga hadda xataa ay soomi karin, markaas kuwii horan fidiya bixinaysaa, markaas masaakiin ay quudinay.
May, waa soomi kartaa, maasha Allah, waa gaas iyo waxyaabahaas iyo waqtiga oo dheer mahayna, laakiin ayada hadda say sheegayso Ramadaanki lagu leeyahay waa 20 sano kahor iyo waxyaaba saas camal waa isku gaagaaray.
Marka tartiib tartiib u soomaysaa insha Allah. Maya, waqtiga gaaban ha sugto insha Allah.
Marka micnaha mar walba ay soomto masaakiin ay quudinayna.
Saasaa fiican doo isku gaagaarahaa insha Allah.
Marka su-aasha labaad oo kale ay qabto waxaa shiikow, dad oo qurbaan ku nool aan nahay, maamadii iyo aabana waa kala tageen. Marka aabana Soomaaliya iska jiraa. Marka wadamadan qurbahana waa iska ogtahay, yani waxaa jiro ilmaha wax ceer iyo waxyaabahaas la siiyo oo haddii oo aaba la joogin oo kale. Marka aniga nin shaqaysta iyo nin wax baranaya ahay oo maanta meel waxaa wax lacagtan hoo ee sadaqayso ma dhihi karaan baxaj ku aad. Marka waxaa su-aashay qabto waxaa waaye, lacagtaas oo kale oo la siiyo xaj ma ku aadi kartaa oo ma sadaqaysan kartaa mase sadaqa ma gasho?
Nacam, waa xaj waa ka aadi kartaa. Mar hadday cuntay cunto fiir, dadka xajkay ka fikiraan, xajka waxaa ka daran caloosha wax la gelinaya ka daran oo aa cuntid. Marka xaj waa ka aadi kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa cuni kartaa, wax dhib male insha Allah, maadaama ay soo xadin, ay xoogin, been ku qaadanin. Haddii laakiin lacagta ku qaadanayso disable been ah oo cudur aan jirin, hadday ku qaadanayso waxyaaba oo qalad ah, taas xaaraan waa, xajna ma ka aadi karto mana cuni karto. Laakiin hadday tahay waxa dowladdan dadka ay siiso oo xaqa ay bixiyaan ay tahay, xalaal ay u tahay insha Allah, waana ka aadi kartaa, waana sadaqayn kartaa insha Allah. Ayib, hal su-aalaa jirta aan ka tegay, aan kusoo celinaya. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suul, waxaan ku weydiiyahaa, ma arkin oo hooyadayaa waayeela meeshaan ila fadhiso oo wiil oo gabar abtigee dhalay qabo oo u qoriyey Xirsi.
Muxuu u qoray?
Xirsiga oo la xirto qur-aana lagu qoriyo la dhahaa maarag.
Ha.
Xirsigaas oo u qoray. Marka annaga waxaan dhahnaa xiran, iyadana waxay dhahaysaa wiilkayga ii qoray, qurufaad maahan, qur-aan iyo walax waa cayuum iyo waxaas oo iga celinaya, sax miya?
Ha, may, hadduu qur'aan yahay dhib ma laha, ha xirto wax insha Allah.
Way xiri kartaa?
Ha, khuraafaad hadduu yahay daran, laakiin hadduu qur'aan yahay dhib ma leh.
Qur-aan waaye.
Nacam. Su-aal walaal haddaa weydiiyaa jirta. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Ha.
Waa mahadsan tahay sheekh. Waxaan joogaa Beledweyne. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha haddii aan guda galo. Sheekhu, waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan shaqaalaha maaliyaddan ka tirsanahay. Maaliyadda sidaad og tahay waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa inay ku celiso inta badan dadka shacabka ah. Ani waxaan qaataa beridhay yoomiyi $10 ama wax la mid ahaan qaataa. Marka markii cashuurta lasoo qaado oo kaloo la keenane, waxaa waaye si maamulka inuu waxaa iska suuragal inuu tagrifalo oo aysan gaarin dadkii shacabka, aanan dib loogu celinin, dadka masaakiinta ahna aanan wax loogu qabanin. Marka aniga shaqaalaan ahay, wax igama soo gaarayin. Lambar laba, lacagtaas aan qaadanayo anigoo saas u og, xaaraan ma igu noqonaysaa?
Maya, adiga xaaraan kuumaha, laakiin adiga naseexaa laga rabaa. Meesha aad joogtid muhiimaa ka haysaa, madaxda kaa sarraysan aa u naseexaysid, markasta naseexda aa joojinin, ay tidhahda war waxaan sadaqa dadaa laga soo qaada dadka lagu celiyo. Laakiin adiga dhididkaaga waxaa howshaa qabatay, risiqa kuusoo gala xalaal uu ku yahay, meesha reem ha ka keenan, iga xadan ama iyo xadin, wax adiga dembi kaa soo gaaraya maaha. Laakiin adiga waajib ku saarnaa diinu nasiixa haddaa ka hadlayay, xaqay kugu leeyihiin inaad iska aamustaa, u qosashaa, dhex jiiftaa, aa ku farxdaa, waxay sameynayaan waa ku dambaabaysaa markaas.
Aadaa u mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Su-aal walaalkay wuxuu yidhi, waa su-aashaasa kusoo khatimaynaa. Wuxuu yidhi Soomaalida waa muhiim, waana aragnaa waaqic jira. Waa mushkilad maxaa hayso dhaqanka markuu qofka uu ku gaamuro oo uu wakti ku qaato waa dhib wey. Nin xanuunsan ama nin baagamunda ah aan la kaalmeyneynin oo dhakhtar u baahan oo markuu dhintana geel lagu qoraayo, sharciga markii laga soo taga caqli xataa ma ku banaan, caqli kuma banaan. Laakiin dhaqankii ayaa nagu xiran, waa qabyaaladoo kale waay. Nin dhan masaajid ku jiro arkaysaa, qabiilka markii la sheegay dhiiga karaayo. War iyo islaamnimada ah, quwa islaamka ka hadlayna aw, oo ninkan qabiilkaaga daalimka eh maxaa u garab taagan tahay? Ma yac dhahdid balse maxaa ficilkiisa ugu farxaysaa? Maxaa kaas u gaaraya? Magacaaga ku shaqaystaa, dadka aduu ku kiciyaa, dhiigaaga dad uu ku laayaa. Limaada? Caqligaaga caqliga taas xataa caqli ma ah. Tanna waa lamid marka, tanoo kale wey. Marka arrintaas ma banaan, ikhwaani. Mar dhowr jeerna halkaan aan ka sheegnay, qofka muslimka xaquu nagu leeyahay intuu nool yahay ayuu xaq nagu leeyahay. Maaha macnaheeda ma dhahayno hadduu dhintay sadaqa loo bixinin. Haddii taxsidaas ay tahay sadaqa, laa baas, sadaqa loo bixiyo. Laakiin sadaqada markuu dhinta loo bixinayo ee baahidan aan lagu siinayn waa mushkilo wey. Ninka muslimka ah wuxuu walaalkiis ku yahay garabkiisa inuu taagnaa doona xaqu muslimka ka hadli doonaa xuquuqda la isku leeyahay. Beri ninkaas hadduu u dhinto cudurdaar oo cudur u dhinto oo aan daawey karna, anaga dhana dambaabayno, anala qabsanaa. Ama masalada diyada walaalka weydiiyey, akhiyow, diyada caaqilada askale, ilma adeerta askale, diinta ku xukuntay. Ilma adeertan waxa loogu xukmay xikma ku jirto. Nin markii qof dilo, walaalihiis diyada ma bixinayan, aabihiis in adeertiisa baxaysa. Maxaa dhacay? Dadka uu aari lahaa oo uu gudi lahay kuwaas wey. Marka si dilka loo yareeyo, maalin kasta walaalkood inuu diyo ay ka bixiyaan, inay dhahan: "Walaalow, adiga aniga adiga kuma shaqayno, diyada anaga nala saaray, diinta na saartay, kaale wax dil, hadda kabacdi ha lagu dilaa leen haddaa wax dishid." Weli qaasa qatl qata ka hadlayna ninka gaf wax u dila, laakiin anaga nin dhaalima ognaho dad soo dilaa, tolka diya ka bixinayo, maxaa looga bixinaa? Ummad in laga qabtaa fiican kaas oo xaqa Ilahay lagu oogo. Laakiin wuxuu diidaa heer hebelaa loo dilay diya la'aan, ceebaan ka cabsanaynaa. Markaasuu biri haddana mooryaan waa nin kale uu soo dilaa haddana. Maxaa yeele ninka mar hadduu dhiig galo waa mushkilo wey. Marka arrinta inaad bixisid muhiim ay tahay, hadiidin diida hadiidin, laakiin xaq waxaa u leedahay inaad tidhaahid hadda waxay inaad tirahay wax ma haya aniga. Haddii waxaa adiga kugu filan yihiin aad bixin karin, qasab maaha in laga qaado. Ilahi waxaan ka baryay caadadaas xun Ilahi noo naga qabto oo dadka ah. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaana ka ahaada, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.